Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xarunta adeegyada sharciga ee Alqaanuuni oo haatan ku cusub magaalada Ceerigaabo. Maxamed ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta xaruntani aasaasay. Ugu horreyn, Maxamed, kusoo dhawow Saab TV, xaruntana nooga warbixi.
Cabdiraxmaan walaal, adiga iyo Saab TV ba waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Sharaf bay noo tahay inaad maanta nagu soo booqataan xarunta adeegyada sharciga ee Alqaanuuni. Xaruntan, Cabdiraxmaan, oo sidaad sheegtay baa nooceedu uu ku cusub yahay magaalada Ceerigaabo. Sababaha keenayna waxay ahayd baahida bulshadu ay u qabto adeeg hordhac ah intaan laysla tegin maxkamadihii oo kiiskii la gelin. Ma ay jirin meel ay sida dhakhtarku u daweeyo bukaankiisa ay u yimaadaan oo idhaahdaan: "Kiiskayagan noociisa waa noocma? Maxaanu kala kulmi karnaa? Muxuu noqon karaa? Maxaan ku dhahdaye, ma heli karnaa garyaqaan? Ma heli karnaa? Qaabka arjiga loogu qorayaa noocee buu noqonayaa? Kiiskoodu ma mid madaniya, mid criminal?" Qofkii aan waxba warma qabta baa maxkamadda iska tegaya, arji buu furanayaa, dabeedna way la talax tegaysaa. Taasuu markaa ka hor dhacaya.
Xaruntan adeegyada sharciga ee Alqaanuuni maxay kaga duwan tahay xarumihii kale ee ama marka la eego nootayooyinkii sharcigaasi qaabilsanaa ee hore u jiray?
Cabdiraxmaan, waxay kaga duwan tahay nootayadu iyadu keliya waxay kala wareejinaysay un waxyaabaha dadku iyo arajiyada bay qoraysay. Halkan waxaa laga helayaa adeegii garyaqaanka, servicekii uu bixinayay garyaqaanku. Tiro garyaqaanaabaa ka howlgelaya. Tiradaa garyaqaanada ay waxay samayn doonaan adeegyada sharci ee qofka bini aadanka uu baahan yahay. Qofku siduu ugu baahan yahay nolosha cuntada ayuu ugu baahan yahay adeeg sharcina. Sidaa darteed waxay samaynayaan adeegyadii lawyerkii baad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa nidaamka sharci ee aad wax ku mulkiyeyso, waxyaabaha doonaysa inaad iibsato oo la talintiisii baad ka helaysaa. Nootayadiina iyaduna way ku jirtaayo, iyaduna nootayadiiyo grade A baa iyaduna taalla, islamarkaana sifo sharci oo ka adag sifooyinkii hore nootayooyinka wax lagu kala gedayay. Waxna kama soo noqon doonaan insha Allah, waayo khibrad aqooneed oo garyaqaanadii baa meesha jooga, dadka isqabsigii baa yaraanaya. Wax waxa weeyaan bilowga xarun runtii qofka u saxaysa nidaamkiisa uu waxyaabaha uu doonayo.
Maxaad nooga taaban kartaa adeegyada aa qabataan haddaad midhiya laba ka sheegto?
Cabdiraxmaan, adeegyadu way badan yihiin. Shacabkan waxaan ka codsanaynaa inay xarunta oo ku hortaalla Sagal Jad noogu yimaadaan. Laakiin haddaan unuga guriga ka soo bilaabo, qoysasku inta badan marka ay unkamayaan waxay qaataan dee meher baa dhaca oo kale tusaale, laakiin wax xog ah oo documentary oo labadaa qof ay leeyihiin oo ay haystaan ma jirto. Xaruntan waa xarunta samaynaysa documentary-ga lamaanaha heshiisyadooda markay ugu yar tahay, oo waxay isbixinayaan shahaadadii guurka. Waxay kaloo samaynayaan inaanay gurigii aanu burburin oo aan intaan maxkamad laisla aadin in hawshiiba dhibaatadiiba lagu dhammeeyo xaruntan lafteeda haddii ay dhammaanayso, islamarkaana heshiiskii iyo new pageka cusub ee lamaanaha cusub loo kala qorayo, dabadeedna hadhow documentary-gaasi ka caawinayo in gurigoodii uu ku dhismo. Dhinacaas waa unuga qoyska. Dhinaca kale, waxyaabaha kale, waxaad helaysaa kaalmo sharci, waxaad helaysaa lawyer kuugu dooda sharciga hortiisa. Marka waxaan odhan lahayn shacbiga ma soo koobi karno, laakiin xaruntani waa baahi markii aynu inagu bulshadeenna aragnay ayaanu soo kordhinay.
Adeeggaa u qabateen muddadan kooban aad furantihiin ma jirtaa?
Cabdiraxmaan, 3 casho ayaanu hadda aanu furannahay. Saddexdaa cashona lix kiis ayaanu runtii oo racfaan laga qaadanayay ayaan runtii nidaamkii racfaankooda aanu diyaarinay. Qofka waxaanu kula talinaynaa dadka reer Ceergaabo, garyaqaanada waxaa ka mamnuuca ama maxkamadaha garsoorayaasha jooga waxaa ka mamnuuca inay kaalmo sharci bixiyaan. Xaruntan waa xaruntii kaalmada sharci ku siinaysay. Sida aad bukaanka dhakhtarka ugu tagto, xanuunka meesha ku haya noogu kaalay, aanu kuu sheegno kiiskaagu sida uu noqonayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Saalax Warsame oo ka mid ah mas-uuliyiinta xaruntani aasaasay ee sharciga ee Alqaanuuni.